Dufcaddii lixaad ee xifdiday Qur-aanka Kariimka ayaa madarasada Maka Almukarama u qabatay munaasabad ballaadhan, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay hoteelka New Burco. Waxaana ka qayb galay isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha markiska Makato Almukarama, Xuseen Cawil Maxamuud, waxaanu yidhi:
Ha idinku anfaco Qur'aanka, ha idinka dhigo kuwa lagu intifaaco, waalid iyo macallinba Alle subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Ee dardaaranku wuxuu yahay inaad halkaas ka sii wadaan cilmiga iyo waxbarashada iyo Qur'aanka Kariimka ah, hadday tahay naqtiimintiisa iyo haddii ay tahay markaas waxa weeye tafsiirkiisa iyo haddii ay tahay axkaamtiisa kale uu markaas waxa weeye leeyahay, inaad sii wadaan oo aynaad markaas waxa weeyaan Qur-aanku ina qabsan aakhiro sida la sheegayay, oo aynaan kutuba xoor noqonin, oo qofku Qur-aanka intuu dhammeeyo oo dacalka ka soo bilowo dacalka uga baxo, deetana uu markaa isaga dhaqaaqo, maalinta qiyaamo ka sheekhu inoo sheegay wuxuu ku noqonayaa xuja ayuu ku noqonayaa. Intuu isaga u doodi lahaa buu isaga ku doodayaa. Taasi saana u dhicin, aynu markaas waxa weeyaan xajinno. Waa shimbir markaas waxa weye baalka la hayo, sida nabigu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, shimbirtaa haddaa sii daysa way kaa duulaysaa. Qur-aankana sidaas weeyaan. In badan waxaynu aragnaa qof Qur-aanka dhammeeyey oo haddana aan Qur-aankii garanaynin, oo le waan ilaaway, bar horaan dhammeeyey haddana waan ilaaway. Marka dardaaranku wuxuu yahay inaad markaas waxa weeyaan dadaashaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala idinkana idinku anfaco, ajar iyo xasanaadna markaas waxa weeyaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Waalidiinta sharafta leh iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida ay markaas waxa weeyaan uga soo qayb galeen xafladda iyo markaas waxa weeyaan farxadda ay la qaybsanayaan ardayda. Aad bay u mahadsan yihiin waalidiinta kusoo tabcay, waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa garabka ugu weyn ee markasku markaas waxa weeyaan uu ka shaqeeyo waa waalidiinta weyn. Khayr badan Ilaahay ha siiyo, waan idiin ducaynaynaa. Dadaalkaas aad nala garab taagan tihiin ayaynu insha Allahu tacaala halkaa kusoo gaadhnay. Kolley waxa weeya waa duco iyo dardaaran, ma badinayo hadalka. Dhammaanteenba Ilaahay hayna barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay nagama khasaareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama khasaareeyo camalkaas. Ilaahay markaa kuwa camalkooda ku farxa maalinta qiyaame Ilaahay haynaga yeelo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta madrasadda Maka Almukarama. Aad iyo aad iyo aad bay u sharaf badan yihiin, aad iyo aad bay ardayda ula dadaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa garabka markaas waxa weeye muhima oo uu ku taagan yahay markasku ku taagan yahay. Ajar iyo xasanaad iyo wanaag baan insha Allahu taala iyagana u barbaarmaya.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadaasi iyo arday kale ayaa halkaasi ka hadlay.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsiyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xiran, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Hami baa iga dhex guuxaya, gubaya laabtayda, wax dayaxa guud saaran baan gaadhis leeyahay. Cagta meel aan la geyn baan rabaa inaan u guuro, inkastoon galaadhaladku ahay dunida guudkeeda. Raggii hore wuxuu gaban garan insha Alleeye guulana.
يقول راجي رحمة الغفور،
يقول راجي رحمة الغفور،
دوما سليمان والجمزوري،
دوما سليمان والجمزوري.
الحمد لله مصليا على،
الحمد لله مصليا على
محمد وآله ومن تلا،
محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد،
وبعد هذا النظم للمريد،
في النون والتنوين
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay waalidiin kala duwaneed iyo marsharaf kale, kuwaasi oo bogaadiyey maamulka markiska iyo macallimiintiisaasi, waxayna dardaaran siiyeen ardaydan.
Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad ardayda dhammaysatay markaskan Makatul Mukarama iyo dhammaan macallimiintii ku soo tabacday oo ugu horeeyo maamulaha Xuseen Cawil iyo cid kasta oo xafladan kala soo qayb gashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ardaydana Allaha barakeeyo, waalidka dhalayna Allaha barakeeyo. Waxaanse idiin sheegayaa, carruurta hooyada ka mas-uula waa aragtaan. Fidiya diineed noqda, diinta fidiya, dadka gaadhsiiya, Ilaahay kaga doona xasanaad iyo ummadaba. Carruurta ka daba taga, diinta ku cabbeeya, masaajidada iyo malcaamadaha u dira, ka dabagala. Waa aragtaanoo raggii waa maqanye, idinku dadaal sameeya.
Dee mare uma arday wanaagsan mar haddii la abuuro, maro wanaagsan bay dhalaan. Anugu marihii aan abuurnay waa taase, kuwo kale iyo kuwo kale iyo kuwo kale inay sii dhalaan ba ayaa la doonaya haddii aan la edno, idinkana aad dadaashaan.
Walaalayaal, maanta xafladdan oo kale muhiimadeeda waa in ardaygii lala farxo, ardaygii in lala farxo oo xoogaa lagala qayb galo farxaddii iyo in loo duceeyo. Muhiimadda waa intaas. Haddaba maanta ardaydan lagu maamuusayo Qur'aanka inay barteen oo dhammeeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa oo u baryaynaa inuu wixii ay barteen Ilahay ku sugo. Ilaahay waxay barteen ha ku sugo, wixii u harsanna Ilaahay subxaanahu wa taala ha u taam yeelo, ha u fudaydiyo. Inta kale hiigsanaysa oo dhammaynna Ilaahay ha u suuro gelin inay dhammeeyaan. Dad badan oo dhammeeyaa ka dhaca inta Ilaahay la kulmayaan kuwii haystee ku sugnaada Ilaahay ka yeelo. Waalidiintii bartay ee ku soo tacabtayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, dembigooda ha ku dhaafo, kuwii aakhiro u shafeecana ilmahooda Ilaahay uga dhigo. Saasoo kale macallimiintii baynu ducaynaynaaye, macallimiintii ku soo tabcay ee juhdiga geliyey ee halkaa la marayana Ilahay dembigooda ha dhaafo. Ilaah ka aqbalo camalkaa fiican, mid mukhlas Allah Ilaahay uga yeelo.
Tafaxaydnimaa lagu jiraa tiigsi nololeede, waxa loo tartamayaa haddeer iyo tacliin weeyaane, tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaa tiirka nololeede, tayadiisa waxa lagu helaa talada weeyaane. Oo halkaa haddaan dul istaago, dee qofku markuu cilmi baranayo haddaanu haysan qof waalida oo haga oo yidhaahdo halkan ka baydh oo cilmiga u sheega oo hagaajiya, dee qofku waxba ma baran karo. Waxaa laga yaabaa waxaan anfacayn inuu wakhtigu uu kaga lumo.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, kiina inugu khayr badan waa kii waxa weeye qur'aanka yaqaanay haddana dadka sii baray. Marka kolley waxaan u maleynayaa dee kii bartay iyo kii barayba iyo hooyadii soo qabaqaabisayba inay aad iyo aad iyo aad runtii dee saddexdaaba soo gelayaan, waayo wax la dhigto ka fiican qoran ma jirto. Wax sahlan maaho. Dee markuu ardaygu xaafadda ka soo baxo ama guriga ka soo baxo, macallinku imanaya, macallinkii waa kan baraya qur'aankii iyo xadiistii, waxa weeye diintii Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka isaga laftiisuna dee shaqo weyn buu hayaayo Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa na Ilaahi subxaana wa tacaala dee waxa weeye ku hoogi maayo, xaggii adduunkana dee ubaxaa soo saaray oo wax la sahlan karo maaha. Dee ubadkuna waa kastaxaada ubadkaao, ubadkuna waxa weeye maanta qur'aankii uu dhameeyey, maasha Allah. Waxaan maqlay 13 carruur ah, Allah barakeeyo, quruxdaasay leeyihiin, qayaasay leeyihiin. Iyagana waxaan leeyahay runtii hoogi maysaan, maanta qur'aankii baad dhamaysan, maasha Allah. Berrina waxaa xigaysa inaad culumtii kale iyo aqoontii kale diiniga ahayd inaad sii barataan oo xaggaa ayna kaga hadhin.
Qof wal oo kasta saas sida aanu idinku tabcayna annagana naloogu soo tabcay. Waxa weeyaan tacabka iyaga waxaanu ku guulaysanaa ee macallimiintu ku guulaysanaysaa marka aad diinta aanu idin barray aa ku toosnaataan. Ilaahay wuxuu uhi walow istaqaamuu cala dariiqati, jidkaa haddaa ku hanuunsanaataan waxa weeye annaga iyo Ilaahay iyo macallimiintiiba oo idinku farxayna.
Buraanburkaygan maanta buugayga waxaanu furay ardayda qalin jabisay gabay baanu marinayaa, qur-aanka dhammaysay iyo qowlkii eebaaheen iyaga macallimiinta ducaadaanu mihisayaa, waalidka u dadaalay ducaadaanu Marinayaa dalkooda, dadkooda, diintooda kuwa anfaca, waalidka u dadaala inuu dayinkehen ka dhigo, fadliga Nebi Maxamed iyo fataxada umara.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu yidhi: qofka qur-aanka barta, waa ardayga qur-aanka barta ee ku camalfala, ee intuu ku camalfalee barta si fiican u barto, waalidiintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu u labisayaa oo u xidhayaa taaj ka mid a taajajka jannada. Waalidka taajka jannada loo xidhayo waa waalid loogu xidhayo sabab ah ilmihiisiiyo qur-aankii bartay oo ku camalfalay oo u hagaagay. Sababtiiba waalidka inta loo yeeraa la odhanayo: "Hebelow, heblaayoy, kaalay, ilmahaadii baa qur-aanka ku dhaqmi jiray oo bartee, taajkaa jannada ayaa loo xidhay." Iyadoo makhluuqaadkii o dhan ay joogaan ayaa si maamuusi sharafa gooni inta loo soo qabto ayaa lagu sharfaya, lagu maamuusaya. Marka qiimaha intaa leeg buu waalidka leeyahay ilmihiisa diinta islaamka baraya ee qur-aanka baraya. Taas horta waalida waa inay niyeysataan. Wax adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray ee la barto wixii ugu wanaagsanaa buu dhigayaa. Macalinkiina inuu u sabro oo uu waxaa weeyaan niyeysto waxaa weeyaan quraac la'aanta iyo kalahaada hiirta iyo waxaa weeyaan dhibta ardayga uu la soo marayo, isna inuu niyeystaa la doonayaa.
Waxaan ka mid ahaa oo maanta heerkay soo gaadhsiiyey aan marayo oo macalinimo ah macalinkayga Macalin Xuseen Cawil Maxamuud. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Heerka aan marayo maanta iyo macalinimada aan taaganahay, anna wuxuu soo baray, anna ardaydaan sii gaadhsiiyey, waxaa ka dambeeya Ilaahay kasokii macalinkayga ka dambeeya. Ilaahay subxana wa tacala isagana waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadkiisa Allah inuu u saaro.
Waxbarashada maxaan in halkeeda looga dadaalo, hadday waalid tahay, hadday arday tahay, hadday macallin tahay, in halkaa looga dadaalo ayaan isku fuuqsaday. Ardaydaa halkaa joogtay ee inta qalinjibisay iyo inta halka fadhida waxaan leeyahay: Ilaaha kuwaa idinka soo reebay ee idinka toosiyey, qalbigiinni maxaa ku dhaliyey inaad qabsataan qur'aankii, aad qabsataan kitaabkii, ku dhegtaan, waxa weeye Ilaahay maxaa ayaa dee mahadleh u mahadnaqa. Waalidkiina idindaba taagan ee buugga iyo qalinka iyo xaggaad ku maqnay iyo xaggaad ka timid ilana isagana u mahadnaqa.
Isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaji Diiriye, ayaa isna hambalyo iyo duco u diray ardaydan.
Marka ugu horeysa, hambaliyo, hambaliyo ardayda qalinjabisay, hambaliyo wiil iyo gabadhba. Insha Allahu soo kora, soo barbaara, insha Allahu tacaala. Waan farxadda waan idinla qaybsanaynaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, tacabka aa soo wadeen kuwada cilmiga qur-aankoo la xifdiyo maaha, waxaa jiraya axkaamtii shareecadii maba dhammaadaba. Waxaan leeyahay intaa ku tabci kartaan ajar iyo khayrunbaa idiin socdee, ku tacba oo ah ka daalina carruurta ah soo waxbarteen, insha Allahu tacaala. Ha kala daalina meelaha cilmiga iyo maxadada iyo waalidiinta. Waxaan leeyahay ajarka iyo xasanaadka sidii ragga horeba u sheegay ilaa qiyaamaha wuu idiin soconaya.
Ugu dambayntii munaasabadaasi ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, sidoo kalena maamulka iyo macallimiinta ayaa lagu maamusay abaalmarino iyo shahaado sharafyo kala duwanaa. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi, Koronta Media, magaalada Burco.